Macmiil, goobtan aan duubaynaa waa Halleeya, waa bariga magaalada Hargeysa. Kantaroolka Halleeya waqooyigiisa dhul ku yaala ayaynu iibinaynaa. Dhulku waa dhulkan qorshaysan oo dhowaan la qorsheeyey oo sharcigiisa iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Goobta aynu joognaa waa Halleeya. Halkaa waxaa inooga muuqda jaamacaddii Halleeya. Sidoo kale kantaroolkina halkan buu inooga muuqanaya, waynu soo dhoweyn doonaa kamarada. Waxay naga xiga laamiga afar block bay naga xiga kantaroolka Halleeya. Afar block, blockga shanaad, ka lixaad, ka toddobaad baanu iibinaynaa. Sidoo kale goobta waxaanu ku haynaa dhul aada u badan, ilaa 30 block, 50 block oo dhadhow baanu ku haynaa oo iiba oo qorshaysan. Jaamacaddii waa taa, kantaroolkiina waa halkan inooga soo muuqanaya. Kantaroolka waa naga soo dhaweynay, waa kan ay gawaadhidu taagan yihiin. Wax yar ayuu u jiraa dhulkani kantaroolka magaalada Hargeysa ee Halleeya. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate waxaad ka helaysaa baloogyadan iibka ah oo qiimahoodu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, waxaad ka helaysaa baloogyo 20,000-na, kuwa 18,000-na, kuwa 25,000-na. Baloogyo aada u jaban ayaad ka helaysaan goobtan. Sidoo kale baloogyadu sida ay wadada usoo kala xigaan ayay u kala qaaligaraysan yihiin. Waad arkaysaan ka iibinana waa dhulkaa qorshaysan, waa beertani jaar kale ee cagaftana la mariyey ee la qorsheeyey ayaanu dhulka iibinaynaa. Macmiil, waxaanu kuu haynaa dhulal badan oo ku yaala deegaankan Burcayar Halleeya. Haddii aad baloog danaynaysay, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu haya baloogyo dhammaystiran oo sharciyadda iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, sidoo kale qorshaysan. Shirkaddu ma iibiso dhul aan qorshaysnayn, mana soo bandhigto. Dhulka aanu soo bandhignaa waa dhul qorshaysan oo haddaad iminka iibsato fayl aad ula soo bixi karto oo maabkiisii iyo wax walba leh. Maasha Allah, wadada halka inooga muuqata waa wadadii Dararweyne. Beertani waxay haysataa wadada Dararweyne. Marka wadada Berbere laga yimaado, wadadani waa tii Dararweyne oo 60 mitir ballaceedu yahay. Sidoo kale waad arkaysa gaariga halkan maraya waa gaari booyada oo Dararweyne biyo kasoo dhaaminaya. Halkani waa halkii Dararweyne looga soo leexanayay ee wadada Dararweyne iyo wadada Berbere qabata ay ku kala leexdaan ee Halleeya. Maasha Allah, dhulkan oo meel fiican ku yaala oo wax walba u dhammaystiran yihiin waxaad ka helaysaa xafiisyada Golis Real Estate, sida xafiiska Masallaha ku yaala area Cosob. Sidoo kale xafiiskayga xaafadda Hodan Hills ku yaala ayaad ka helaysaa. Laamigii waynagan joogna, dhulkina halkan wax yar baa inaga xiga. Kantaroolka waa kaa inoo muuqda, dhulkuna waa dhulkan. Beertan waxaa ku dhaqan geelii, sidoo kale shinidii baa ku dhaqan. Waana beer aad beeran karto, sidoo kale aad ku dhaqan karto geel iyo waxii lamidaba. Maasha Allah, sidoo kale waa dhul aad degi karto oo aad fiilooyin ka samaysan karto. Waa goobo ganacsi aad ka samayn karto. Maasha Allah, dhulkan waa dhul isku siman oo qurux badan oo marka aad timaado aad ka heli doonto. Macmil, haddii aad danaynayso dhul iiba oo baloogyo ah oo baloodhale intaba, shirkadda Golis Real Estate ayaa ku haya ee nala soo xidhiidh oo noogu kaalay xafiiskayga ku yaala magaalada Hargeysa, ama nagala soo xidhiidh nambaraantan muuqaalka xaggiisa dambe saaran. Macmiil, dhulka aanu kuu haynaa waa dhul qiimihiisu jaban yahay oo ku raali gelin doona. Mahadsanidin, nambaraanta nagala soo xidhiidha.